13 qof ayaa waxay yidhaahdeen haa, guddoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatar ha waayo guddoomiyennimadii. Deedna professorkii wuxuu meesha keenay haddana arrin lama filaan. Wuxuu yidhi, war wixii i haystayba wadatashi.
Urur siyaasadeedka Hilaac ayaa Abubakar Xaamud Jibriil u doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, kadib markii uu hogaanka sare ee ururkaasi uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ururkaasi, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta urur siyaasadeedka Hilaac oo ka qabsoomay xafiiska guud ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay si rasmiya xilkii ugaga qaadeen Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, islamarkaasina ay ku doorteen guddoomiyaha cusub. Kulankan uu shir guddoominaya xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hilaac, Foosi Maxamuud, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkan, isagoo codgeliya xilka qaadista iyo magacaabistana, waxaana uu yidhi:
Imise ayaa gacanta u taagtay in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu waayo xilkii guddoomiyenimada? Waxaynu haynaa iminka 14 ayaa lagu fadhiyaa. Marka waxa yidhi haa waa 13 qof. 13 qof ayaa waxay yidhaahdeen haa, guddoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatar ha waayo guddoomiyennimadii, laakiin hasii ahaado xubintiisii Hilaac. Okay, Abubakar Xaamud Jibriil inuu inoo noqdo guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac. Gacantaag. Way, taasi way naga dhamaatay. Ta ku xigta waxa weeye, yaa diiday in uu Abubakar Xamed Jibriil inoo noqdo guddoomiyaheena cusub? Yaa diiday? Markaa cidi waa zero halkaasi. Yaa ka aamusay? Markaa ha weye. Okay, maasha Allah, intii rasmiga ahayd way dhammaatay. Halkaasay inoogu eeg tahay shirkii guddida fulinta. Waxaa ka dhacay markaa labadii qaybood aynugu talagalnay. Guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac waxa weeye Abubakar Xaamud Jibriil. Hadhow intiinaan markaa aynaan bilaaban March 2002, maanta muddadaas waxaa laga joogaa 2 sano iyo jarjar. Intiinuna waxaan filayaa inay dhammaantiin kolba iyo guddida fulinta aynu ku jirno. Professorku maayo ilaa iyo ummaddii aan gobol gobol usoo maro oo wadatashi waanu ka yeelnay. Awdal baa laga bilaabay, Maroodi Jeex soo hordhigay. Waxaan idhi, professor, waa adigaa arkaya in wixii ay positive yihiin, ku dhawaaq. Khamiistan baan ku dhawaaqayaa buuri. Maalinta fadhinayna waxay ahayd walaalkii Fuad waa ka halkaa joogay, boorku iska tegey, waa la isku yimi. Deedna professorkii wuxuu meesha keenay haddana arrin lama filaan. Wuxuu yidhi, war wixii i haystayba wadatashi iyo lacag may hayn, shaqadaydii jacaan markaa waqti halayso taa walaashay weydiiyey. Su-aal bay weydiisay muhiim oo ah: imisaa ku siinaa? Waan daalno, waan jeclay 7 cisho ilaa 10 cisho. Markuu intuu waxoogaa joogay Maraykanka ayaa wuxuu dalbaday tii hore oo dhan dood ayanu galnay. Doodana waxaad arkaysaa inay mar walba ay dib halkii hore usoo bilaabayso. Kelmad baa maalintaa dhex socotay oo doorasho ma galnaa oo kale ayaa yidhi may, majority-ga uu ka raaci lahaa. Arbacaa 10-ka bishii Julay ayay ahayd. Khamiistii gelinkii hore ayuu la soo.